Cabdulaahi Shiiqaalo oo ah wariye rugcadda ah oo muddo dheer ku jira howlaha warbaahinta ayaa warbixintan ku soo aadiyey wakhti xasaasi ah oo ay xaaladda Soomaaliya ka sii darayso, wuxuuna ciwaan uga dhigay xilligii uu ekaa 1991-kii, madaxdana u ekaa hogaamiyaashii wakhtigaas. Qoraalka wariyaha ayaa ku bilowday: Farqaha ayaa lees heystaa, muruq ayaa laysu sheeganayaa, koox kasta in ay adkaato ayaa ka go'an, tanaasul ma jiro, xaaladdu mar walba waa ka sii daraysaa. Waxaa suurtagal ah in khilaafka jiro uu keeno colaad faraha looga gubto. Jawiga ma fiicno, waa laysu biritumanayaa, saasaan colaadeed ayaa la dareemayaa. Muuqaalahaan xaaladdu waxay u egtaa 1991-kii. Muran, is-eed-eed iyo kaligiistalasnimo ayaa sabab u ahaa dagaalkii lagu hoobtay ee 30 sano ka hor ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diriirtaas oo u dhexaysa dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadihii ku kacsanaa xukunkiisa. Sida ay berigaas madaxdu ahayd ayay maanta u muuqaal eg tahay. Booskii Maxamed Siyaad Barre waxaa iminka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booskii USC waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuled. Dhanka SSDF waxaa ka cararaya Siciid Deni, halka kaalintii SPM uu matalayo Axmed Madoobe. Raggan oo isku khilaafsan doorashada Soomaaliya ayaa mid walba waxa uu jecel yahay in aragtidiisa la qaato. Hubaashii khilaafkooda meel adag ayuu marayaa, isku dayo badan oo xal loogu raadinaya ayaa shaqayn waayey. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa, cabsi ayaa laga qabaa in khilaafka hogaamiyaashaasi uu Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, u horseedo dagaal lagu riiqmo. Qax iyo barakac ayaa xaafadaha qaar ee Muqdisho ka bilowday. 26-ka bisha ayaa laga cabsi qabaa inuu iska horimaad ka bilowdo bannaanbaxyo ay ku baaqeen madaxda Midowda Musharaxiinta. Waxgarad badan ayaa ka cabsi qaba in mudaharaadkaas uu bilow u noqdo colaad sokeeye oo ka dhacda Muqdisho. Wariye Cabdulaahi Shiiqaalo ayaa warbixintiisa ku soo gabagabeeyey: Ragow, waxa aad maanta bi'isaan berriha u shallaynina.